Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashar kale oo aynu uga hadli doono Oracle Database. Casharkan waxaan kaga hadli doonaa primary key iyo foreign key. Primary key wax kale maaha, waa shuruucda ama sharci uu yeelanayo tableka column ka mid ah ooni ka dhigi karno unique, inaanu aqbalin wax duplicate ah ama wax data redundancy ah. Marka primary key wax kale maaha, waa kaa weeyaan. Foreign keyguna isagu wuxuu abuuraya xidhiidh buu abuurayaa ama relationship buu abuurayaa ka dhaxayn kara laba table buu abuurayaa. Marka mid walba markayna practically sameynay ayaad fahmi doontaa. Tusaale ahaan, imika waxaan doonaynaa inaan practically maanta ku sameyno order, macnaha alaab iyo customerka waxbaa xidhiidh baa ka dhaxayn kara, soo maaha? Ayaan doonaynaa inaan sameyno. Marka hore waxaan leenahay waxaad noo abuurtaa table order ah ama alaaba. Orders number baan leenahay, deetana waa order ID, deetana waxaan leenahay waa number, waa 10 baan leenahay, iyo order name oo keliya. Deetana constraint baynu ku xidhi. Waa primary key baan leenahay, columnka lagu xidhayayna sheegi. Tana tablekaasi saasuu ku jiraa. Tan waxaan sameyneynaa iminka table la yidhaha customer ama macmiil, table la customer. Deetana waxaan leenahay waa customer ID, waa number. Customer name waa varchar, waa 50 character baan leenahay. Isagana intaasaynu ku dayni, deetana constraint baynu ku xidhi. Waa ca_id_pk baan leenahay, waana primary key. Tana columnka lagu xidhayana waa c_id. Marka tablekaasina saasuu ku jiraa. Marka waxaan rabnaa customerkan inaan halkan ay gashano, aan geynaan rabnaa. Deetana waxaan leenahay alter, inaan column kale ku darno si aynu iskugu xidhno. Waa inuu order customer inoogu jiro customer ID column ahi, waa inuu inoogu jiro si aynu foreign keyga u sameyno. Alter table baan leenahay orders add customer ID, waana number na 10 number. Deetana waxaan leenahay semicolon. Deetana columnkaas sidaas aynu ku darnay. Shaashadaynu iskaga masaxnay si aynu space u helno, macnaha sida la isugu xidhaya aanu aragno, maadaama labadii table aan sameynay, deetana column aan ku darnay. Deetana imika waxaan leenahay alter table ka la yidhaahdo orders, waxaad ku dartaa add constraint ku dar baan leenahay. Constraint waxa weeyaan magaciisaan sheegaynaa. Deetana waxaan leenahay waa fk, waana foreign key columnka lagu xidhayaan sheegi. Deetana _id wuxuu reference ka helayaa customerka iyo ID-giisana sheegi. Marka waxaan nidhi alter table-ka la yidhaha orders waxaad ku dartaa add constraint ku dar columnkii lagu magacii baynu sheegnay, foreign key weeyaan baynu nidhi, columnkii lagu darayay baynu sheegnay iyo cidduu reference garaynayo. Iminka ma lagu daray? Imika sidaasaa loogu daray foreign key tablekeenii, muxuu ahaayey, orderskii ay iskugu xidhan yihiin labadii table. Marka haddii iminka aynu u baahannahay inaan mid macluumaad gelino, keebaa la horgelinaya? Waxaa la horgelinayaa customerkaa la horgelinayaa. Haddii aynan helin customerba, miyaa maala bayn helina? Haddaynu orderka wax gelis nidhahno imika ka waran, insert into orders aan idhaahno orders, deetana values wuxuu noqonayaa Tana waxaan leenahay waa kii koowaadba ka dhig. Deetana halkan comma dheh. Deetana halkan caano noo geli, caano. Deetana qofka wax laga iibinayana waa 10 baan leenahay, waa ID-ga 10 ninka wata. Waxaana wuxuu yidhi integrity constraint ku wuxuu ku xidhay kanuu ku xidhay. Wuxuu yidhi parent key not found, waxba waalidkii kuma jiraan buri, soo ma? Haddaan idhaa insert ka war, insert, haddaan customerkii macluumaad geliye ka waran iminka, ilaa waa 10. Tan magaciisina Maxamed idhaahdo. Halkii row ma la geliyey iminka? Halkii kale haddaan gelis idhahda ka war, malanigi managa ma geliyey kii kalena iminka ordersna ma gelinin. Markaa saas uu shaqeeyaa. Deetna waxaan isku dayi doonaa inaan mid kale iminka example kale inaynu ka bixino. Markaa shaashadda waan iska masaxayaa. Example kale aan bixinaynaa. Tusaale ahaan waxaan bixinaynaa example ka hadlaya doctor iyo patient. Soo xiriir kama dhexeyn kara iyagana. Marka iyagaan xiriirkooda abuuraynaa iminkana. Markaa shaashaddaas ka masaxaya. Waxaan leeyahay iminka create table la yidhaahdo doctor. Sorry, gacanta igaga dhacday. Iska masax shaashadda mar labaad. Waxaan leenahay create table la yidhaahdo doctor. Tan waxaan leenahay waa DID, waa doctor ID, waana number 5. Waa doctor name baan leenahay. Constraint leenahay constraint waxaad ku xidhaa columnkaa ku xidh baan leenahay, waana primary key. Deetana waxaan sameynaa iminkana inaan patient baan sameynaynaa. Tan waxaan leenahay b underscore id waa number. Patient ID iyo patient name. Iyo doctor ID number. Primary key baan leenahay. Deetana columnka lagu xidhayaana waa patient ID. Xoogaa wax kale ma masixin. Marka imika waxaan soo celin macluumaadkii baan soo celin. Imika bal waxaan nidhi alter table patient, waxaad ku dartaa constraint la yidhaha did underscore id f kii, waana foreign key. Columnka lagu xidhayaana waanu sheegnay. Deetana cidu reference gareynayaana waa doctor baynu nidhi. Marka imika saasuu ku sameeyey. Maanta waxa casharkeena waxaan kaga hadalnay sida la iskugu xidho laba table. Laba example bayna bixinay. Make sure inay wuxuun kaaga baxeen oo sida la iskugu xidho aad waad bedeli kartaa. Waxaad ku bedeli kartaa imika tusaale ahaan oo kale account iyo client xidhiidh baa ka dhexeeya, soo maaha? Account iyo client ayaad ku bedeli kartaa. Waxyaaba badan baad ku bedeli kartaa. Isku day mid kala samee ilaa aad tusaale sameysona ma fahmaysid. Markaa siduu u shaqeynaya ma fahmaysid. Xog geli, isku day ka horgelaya inaad fahanto. Marka casharka maanta intan aan ku joojinayaa, waa inoo casharka dambe. Asalaamu calaykum.